Aad baan ugu faraxsanahay maantay inaan goobjoog ka noqdo furitaanka tababarkan. Waxaana cudurdaar ka bixinayaa inuu baaqday oo u baaqday annaga maqnaantayada oo shaqo ku maqnayn, laakiin qadarta Rabbi bay ahayd. Saacaddu maanta uun bay ahayd inaynu isu nimaano. Waxaan Ilaahay ka filay ka baryayaa, Ilaahay idinkii kana rajaynaynaa inuu nabad qab inuu ku dhammeeyo, aynuna ka faa'iidno waxaana anfaca. Intaa kadib, maaddadan ama aqoonta aan doonayno halkan inaan ka kasbanno muhiim uma aha oo keli ah diblomaasiyadda ama xiriirkeenna iyo aqoonta aynu u baahannahay inaynu la macaamilo caalam ama inagu gudaheenna aynu isku maamullo, laakiin waxay muhiim u tahay innaga habdhaqankeenna gudaheenna ah. Waxaa furo u ah marka ugu horreysa oo aan wax kastoo hadda laysu sheegaa aanay bedeli karin haddaanay marka hore jirin habdhaqanka shakhsiga. Haddii markii hore adigu aadan u darbanayn ama aadan u samaysnayn qof wax maqla, wax xeeriya, wax garta, og positionkiisa ama kaalintiisa, ogna maqaamkiisu meesha uu joogo, aan xeerinayn dadka kale isaga ka horeeya, ka dambeeya ama garbihiisa jooga, ajnabi iyo kuwo isaga la dhalasho ah, kuway doonaan ha noqdeene, waxa laysu sheego waxba tarimayaan. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: wax la isfaray fariid laguma noqdo. Waxaad marka ogaataan waa uun gacmodaalis iyo waqti lumis haddaanu qofku markiisa hore aanu u habaysnayn ama uusan qaabkaas markiisa hore uusan u koranayn. Arrinta diblomaasiyadda, annagu hadda 2 bilood baan joognay wasaaradda. Labadaa bilood wakhtiga intiisa badan safar baanu ku maqnayn. Waxaanu tegaynay safaarado aynu leenahay ama mishino aynu leenahay, ergooyin aynu inagu leenahay, ama waxaanu la kulmaynay dowlado kale diblomaasiyiintood iyo madaxdood. Mar walba oonu meel tagno laba shay baa soo baxayey. Waxaa mar walba soo baxayay heerka inagu aan joogno iyo heerka dadka aanu qaabilayna ay joogaan iyo farqiga u dhexeeya. Soomaalidu waa dad waxbaran og, isla mar ahaantaana waxay barteen fulin og, laakiin haddii wakhtigii iyo fursadihii aysan jirin waynu haraynaa. Sidoo kale burburka waddankeenna ku dhacay ee Ilaahayna ka saaro intaynu ku hartay aynu doonayno inuu ka baxnaa, keliya dhismaha waddooyinka iyo waxyaabihii kaloo qurux badnaayo waddanka muuqaalkiisa ma bedeline, waa inta ugu yar aynu dhisan karro. Waxa ugu weyne waxa weeye inagu bini aadan ahaan, dad ahaan, maskaxdeennii iyo dhaqankeennii. Mararka qaarkood haddii xaalad qofku uu ku daaho, xaaladdaasi caadi bay la noqotaa. Waxaan marka caadaysanaynaa wax badan oo aynu innaga halka inala wanaagsan ayaynu caadaysanaynaa, laakiin markaynu bannaanka u baxno ama inagu haddaynu doono caqli saliima iyo indhafayo waan isku fiirino, aynu garanayno inaysan saxnayn. Arrimahaasi waa arrimaha markaad bannaanka u baxdid markiiba aad arkaysa. Waxaa kaloo jira intii inagu aynu dowladaha hadda dambe ee hagaagay ee aynu dhismaynay iyo dowladdeenii hore ee xoogleed intii u dhexaysay, safaaradaheenna badankoodu ma xirmin. Waxaa laga yaabaa inay tabartay doonaan iyo say doonaanba ku shaqeeyeene la joogay, laakiin mar walba waxaa tegayey ee joogayey dad aan habkii iyo qaabkii ay lahaan lahaayeen dadka halkaa inoo jooga aan lahayn. Arrimahaasi marka waxay kalifeen inay culays ku noqdaan maamulada iyo wasaaradda sidii wax walba sidii ku habbooneed loogu celin lahaa. Waxyaabaha hadda ugu badan hadda wasaaradda intaanu joognay aanu maqallo waxaa ka mid ah cabashada dadka intaanba la gaarin innaga iyo bannaankeen. Waxaan ahay xogeyo koowaad, waxaan ahay xogeyo labaad, waxaan ahay la taliyo koowaad, waxaan ahay la taliyo labaad, ee waa la magacaabay, meel layma geyn. Dibadda markaad tagtid, waxaan ahay la taliyo koowaad, waxaan ahay labiyo, kaasaan ahay, keeraan ahay, laakiin shaqada dhabta ah ee la qabanayo ee dadka ka taga iyo dowladdeenna bannaanka jirtaa ay tahay in loo qabto ama macaamilka la doonayo in lala sameeyo caalamka kale, waxaa laga yaabaa Safaarad dad badan inoo joogaan in qof iyo labo ay shaqada qabtaan, laakiin markaad safaaradda joogto ama bannaanka joogto, aad aragtid in safaaradda dad badani joogaan, shaqadii la qabanayana ay ballaaran tahay. Waxaynu marka u baahannahay si wada jira, innagoo waddankeennana qurxinayna, horumarkeennana toosinayna, inaynu u baahannahay meel kasta ee kaalin ah cidda mudan, caqli ahaan, caafimaad ahaan, garasho ahaan, aqoon ahaan, in la geeyo. Waxaa kaloo inta badan dadkoo dhan waa wada dhibane. Arki maysid qof leh waxbaan halleeyey, waxbaan bi'iyey, sidaa aawadeed yaan ama shaqadii la ii geyn ama la iigu diiday ama la iiga celiyey. Qof kastaa wuxuu leeyahay si gaara la ii beegsada, qof kastaa wuxuu leeyahay dan gaara laiga leeyahay. Waxyaabaha iyaguna jira weeye waa xanuun. Xanuunkaasina wax kale maaha, way dhici kartaa inay jiraan dhibanayaal, laakiin waxaa badan dadku qaabka ay wax u doonayaan oo u doonayaan doorarka iyo kaalimada dowladda inay u qaataan iyo kartida ay leeyihiin. Haddaanay ku habbooneen waxa ay doonayaan, waa inay waxaa iyo wax lamida ku qariyaan iyaga ma taqaannaa karti la'aantooda. Waayo haddaanu qofku soo marin waddada saxda ah, lana soo hubin inuu aqoonta saxda iyo kartida saxda leeyahay, inagoo dhan inuu ku mateli karo booska ah, marka uu derbiga soo hardiyo odhan mayo dadka intuu ku soo noqdo, "War meel waxaa la iigeeyay yaab laho aniga iga weyn," laakiin wuxuu odhanayaa, "Ambassador Cabdi Shiraa isoo cayriyey, si gaaru aniga ii." Arrimaha marka si aan uga gudubno, waxay noqonaysaa koorsooyinkan iyo kuwa la mid ah dadka yacnaha in loo furo, wax loo dhigo dadka aqoonta ay u baahan yihiin, oo ka bilaabata horta isagoo qofku shaksigii socodkiisa iyo cunadiisa iyo salaantiisa iyo labiskiisa iyo eegmadiisa iyo hadalkiisa heerkuu geynayo iyo fadhigiisa. Yacni intaas haddaanay kaa saxnayn marka hore, inaad cid la hadashaa ama aad cid ka gadaa qadiyaddeenna waa wax aan dhacaynin weeye. Waayo intaadanba hadlin waa lagaa qancay, waa lagaa qancay, waa lagaa jeestay, warkaaga cid doonaysaa ma jirto. Marka waxaad ogaataan waxa qofku uu kaa akhriyaa ama ciddaad u tegaysaa ay kaa akhridaa waxay ka badan tahay wax kasta oo wanaagsan oo aad doonaysid inaad sheegtid. Sida aad wax u dhigtaa ama wax u sheegtaa iyaduna waa wax weyn. Waxaad ogaataan wax walba inaad hay tiraahdaa ama yes tiraahdaa jawaab maaha, wax walba inaad no tiraahdaana jawaab maaha. Wax walba oo aadan qaadanayn ama wax walba oo aadan doonayn inaad dalkaaga iyo dadkaaga u soo qaadaa, haddana xiriirada iyo masaaliixaha jira awgood marna maya jawaab maaha. Adoon maya odhan waxa aan ku qaban dalkaaga aan masaalixda u ahayn aan soo qaadin, haddana waxaa la doonayaa xiriirka aada la leedahay dhinaca kale inuu mar walba noqdaa mid sida uu ahaa ka hagaagsan, ka wanaagsan. Xataa haddaad maya tiri proposal kastoo yaallay, inay kulankaasi u dhalaa isu soo dhowaansho iyo inay timaado heellanaan iyo rabitaan mustaqbal sii socda iyo saaxiibtinimo. Waxaan qabaa inay aada muhiim u tahay in dadkeennu uu koro, maskaxiyana loo barbaariyo, cid walbana area kasta ama dhinac kasta oo ka mid ah macaahidda dawliga ama ma taqaannaa shaqooyinka dowladda, meel walba cidda ku habboon in loo tababaraa. Diblomaasiyaddu waxay ka mid tahay uun qeyb ka mid ah meelahaas, halka dadkeennu markaynu hadda jaamacadaha aadayno ama tababarada gudaha gelayno, hebel waxaa loo tababaray mechanic, heblaayo waxaa loo tababaray isgaarsiin, hebel waxaa loo tababaray kalluunka, hebel ciidanka, hebel waa ka. Diblomaasiyaddu inay dadkeeda hesho, waayo dhammaan qaybaha kale oo dhan waxaa ficilkooda iyo shaqadoodu taallaa gudaha, Laakiin diblomaasiyaddu waa tan innaga iyo caalamka ina xiriirinaysa qayb ka midi. Haddii marka aynu gudaha ka wanaagsannahay, balse 190 iyo ka badan oo dowladooda caalamka ah aynaan xiriir wanaagsan la lahayn, go'doon baynu noqonaynaa. In xiriir wanaagsan la sameeyaana waxay ku xiran tahay in inagu dadkii xiriirka hagaajin lahaa aynu tababaro. Hadduu geed gaboobo ee uu qallalo ama uu caleemaha iyo laamaha yareeyo, waxaa la sameeyaa mid u eg kiyo kale lagu hoos beeraa. Haddii diblomaasiyiinteenna iyo dadkii innaga ina hogaaminayey ay ama tageen ama inta kale haddeer ay ilaa dad hadda aqoonayno kala harro uun ay ku hartay ay u badan yihiin, marka laga rabo hadda dadka inuu ku dhowa hadda inoo fadhiya Cabdishire iyo Dhabancad iyo in badanoo ka horreysay maanta ma hayno, ama qaar soo kici waayeyba inay jiraan baa laga yaabaa. Waxaynu u baahannahay inaan firaaq uusan samaysmin, inaan dadkii bedeli lahaa innaga ayna ka yimaadaan, si mar walba xaalad kastoo aynu ku jirro aynu u helno dad. Waxaan qabaa marka macadkeennan Ilaahay idinkiis inuu ka koro macad inuu ahaado bil iyo 2 bilood koorsaa lagu qaato. Ilaahay idinkii inaynu u raadinno, Ilaahayna uu inala garab qabto inuu macad diblomooyin macnaha lagu qaato ama uu noqdo qayb ka mida jaamacadaheenna oo shahaadooyin lagu qaato, inaynu taa u howlgallo si dad aada ugu bisil ay u soo baxaan haddii Ilaahaydu. Waayo ina kuma filaan doonto 40 cisho in aynu wax aan rabno oo dhan weelayno, laakiin aasaaskii ayay noqonaysaa. Inta badan dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah hadda qofku haddii aanu fikir ka haysan meesha la geynayo ee qofka inta lasoo qaado la geeyaa, dhibaatada uu geysanayo waa ka badan waxa uu yacnaha uu naftiisa ama waddankiisa tarayo. Inta badan xeer ahaanna waa u qoran tahay saan filayo, ee gobollada deriskeena la ah oo dhanna way qabaan, Cabdishirana way maqlaya. Waxaa suurtagala inta badan dadka diblomaasiyiinta bannaanka loo dirayo marka hore inay tahay 4 sano inay wasaaradda ka soo shaqeeyaan. Sax, keena 2 sano dhigaya. Dariskeenna markaad fiirisid 4 sano, innaga waaba labo, waaba la sahlay. Laba qofku markuu gudaha ka shaqeeyo, markaas ayay waxay tahay in mishinkiisa koowaad oo iyadana uu ka bilaabayo heer xadadan. Marka iyaduna waxay leedahay heerkaa xadad inuu ku koro heerka, heerka ku xiga, kan kaloo kusii xiga. Markaa kadibna markuu muddo xadadan joogo inuu dib waddanka ugu soo laabtaa hadduusan mishin kala aadayn. Macnaheedu waxa weye qofku inta uu joogo wasaaradda naha inay way xadadan tahay, inta uu joogayo heer kasta iyo position walbana way xadadan tahay, inta uu mission ama safaarad ama qunsuliyad aan leena uu joogayana way xadadan tahay. Arrimahaasoo dhammi waa arrimaha u baahan in markii dadkeeda la helo la waafajiyo qaynuunkeenna. Arrintaas waxaa kalifaysaa dadkiina inay wareegaan oo qof kasta uu fursad helo. Shaqadiina waxay noqonaysaa mar walba in dhiig cusub uu jiro, dadku aysan daalin ama dadku aanay caadi la noqon meeshay joogaanoo halkaas habacsanaan shaqo aysan ka iman. Ilaah idinkiis waxaan Ilahay ka baryayaa inuu inoo fududeeyo wax walba, wasaaraddu inay inoo hagaagto, way hagaagsan tahay, inoo horumarto, waddankuna inoo horumaro. Dhammaanteenoo gacmaha isqabsannay oo daacad ka wada ah baana waddankuna ku horumari karaa, wasaaradduna ku horumari kartaa, diblomaasiyaddeenna iyo xiriirka aanu caalamka la leenahayna uu ka horumari karaa. Waxaad ogaateen halkudheggii dowladdeenna oo ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waa qaybsan yihiin labada eray, waa laynala wadaagaa Soomaali heshiis ah, laakiin dunidana heshiis la ah innagaa layna ka rabaa, innaga iyo madaxda kale khusayso yaa layna ka doonaya inaynu dunida heshiis la noqonno. Arrintaa inaynu ka dhabayno haddii lahaydmo, markaasaynu helaynaa Soomaali heshiisa iyo innagii oo keennay adduun heshiisina laha. Taa inaynu gaarana inaynu dadaalay noqonaysaa haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamaya ahey, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan haddana inoo furayaa koorsada sagaalaad ee diblomaasiyadda. Ilaah idinkiina guul baan idin rajaynayaa. Xiritaankeennana inaynu inagoo diblomaasiyiin wada ah Ilaahay idinkiis aanu isugu soo noqonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.